Oo haqsooran baa ka jira eenu adduunkii maaragtay gobolladoo dhan aanu ka gadaynay ee Soomaaliyo burburtay aanu lahayn, meelahan baa lagu hirtaaye kaalayo cuna oo dhama oo jooga aanu ku lahayna. Siyaasadan aanu taagnay waa lagu kala tegay, beel baa iska yeedhatay, beeshii yeelatay intay kala degeen bay siidhiya isku haystaan oy dhexdooda isxidhxidhayaan oy buuraha isku furaan oo dastuurkii ay laabeen oo maalin kasta feeriya laag la isku haystaa, moogtahay baarlamaanka. Waxaad aragtaan Saqajaan laad haddii xildhibaanada la tiriyo Muuseba uu ka cod badan yahay ina Abiib. Haddii waxaanan xilka looga qaadi karayn Muusaha, Saqajaan land iyo mukhbaarada ay samaysteen isagaa ka xil badan oo isagaa loo codaynaya ina Abiib, waayo kani dee shicib ma soo dooran, de ayaa soo doortay dee tuugan afka maroora cid soo dooratay male, laakiin ninkan deegaan baa laga soo doortay. Raggan hor socdina waa ragga aakhira u sii socda. Waxay leeyihiin had qiil ka dhigataan waxa ina Abiib uu maanta uu la ficiltamay ina yaroo 26 jira iyo odaga dhane af marka maroora wuxuu sameeyey buu ka daba samaynaya. Idinku meel fog ma aragtiin, waa kaaya ninkaabaa loo soo baxo, ninkaasi adduweynuhu i tusee anigana way kaabuu leey. Waa ninka garaadkiisu intaasuu taagan yahay. Gadabursiyo aan waxaan leeyahay ka kora waxan ninka ilmaha dhashay ee 26-ka jira afkiisa ku ficiltamaya, wuxuu sameeya ka daba samaynaya. Dee markaa ma waxaan tartarsiinaa, bal orodkaan u qabanaynaa. Dee Muuse Biixiya ina Abiib ninka badiyaanu arkaynaa anagu. Kii roon baa reerka usoo hadhay baanu taaganaa Gadabursi haddaan ama isagaa hadhi ama ina Abiib baa aakhiro tegay, waana niga sii tegaya.
Aad baa Umahadsantay, aad baa umahadsantay, laakiin waa xiraya hadda oday buu u bilaabay deg deg. Firi meeshan, deg deg baa la isku biraynayaa, deg deg ayaa la isku biraynaya. Maxaa la keenayaa? Kuwii macnaha maaragtay Dani uu Muqdisho geystoo kalea la keenayaa oo la leeyahay haye anaa soo kirishboyga soo qaba, kan soo qabo. Marka ninkii hadlaayay oo dhiiranaa maanta waa xiran yahay, waana arkaysa feerka ka dhacay. Ilaahay macnaha dadku waa waxgarad dadka Soomaalida, inkastoo wada horgalla ay ku jiraan ma rabaan dee qof yaroo horgal ah, laakiin qof hadlaaya aftahan ah dadka ka dhex muuqdo si walba oo maaragtay uu dantiisa u wato waa la qaadanaya. Marka waa mahadsantahay aloolay, soo dhowow. See u aragtaa beesha Gudabiirsay? Maxaa kula talinaysaa maanta ama Samaroon oo sharaf sare?
Horta waa ku salaamay cabaar badanna waa fadhiyo daata muut aan kasoo bixi waayey, markaasaan istuuray. Haa, adiga iyo dadka kula saaran waa salaamaya khiyaarta ah.
Haa, muudkii baa kugu dhegay, ku soco.
Horta beesha Samaro mid baan leeyahay. Horta in la calaacalo oo dee la iska hadlo waxba tari mayse. Baashun ficil bay maanta u baahan tahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa caafi waan iga raalli ahaada, cunug yar baa ila hadlayay. Marka waxaan leeyahay
Fursadna waa haysataan, fursadna waa haysataan iyo jaanis isku dhex jira.
waxaan leeyahay Horta beesha Samaroon, Soomaalidu waxay tiraahdaa noloshu marbay geerida dhaantaa. Marka maanta halkii qof ee u hadlayay ee dagaalamayay ee nacamti xaqa ku hadlayay, weliba dee qof iska daga hadlaya maahayn, qofkii hadlayay ayaa dee indhahooda oo shan ah ayaa maxnihii waxaan oo kale waxaa la yidhaahdaa maxaad qaadi kartaa, ha la yidhahdaa maxaad qaadi kartaa. Ma arki jirtay ilmo yar yaroo kale taxambaysto oo dhaho dee waxaasaan kugu sameeya, maxaad qaadi kartaa? Tan oo kale waa maxaad qaadi kartaa. Sidii karaminaal in loo xiray nin dhan oo xildhibaan ah ee bac madaxa loo geliyo ee weliba xabsiyada waxaa lagu leeyahay xabsi xataa quman lama geliye, waxaa la geeyaa qolal qofka wax kasta ee afka nagu de sooma qaban karaan dee lagu sameeyo, oo qofkii markuu soo ka soo baxo halkaas uusan rajo dambe uusan lahayn. Fahmaysaa? Wax walba oo qof bini aadana lagu xumeeyo ama lagu dhibaateeyo ama lagu bahdila lagu sameynaya. Sababta ninka inta la xiro xabsi baa la geeyo, xabsigaa lagu soo booqdaa? No, qolal qaas ah ayaa la geeyaa.
Waa ninkan qolal gooni ayaga uu ku xiran yahay. Waxaa la rabay waa xildhibaan. Firi, qof kasta xasaanad markuu leeyahay lamaba xiraba. Waaran baa la siiyaa. Mideeda kale waxaa la siiyaa maaragtay wax la yidhaahdo wixii dadka laga dhigi jiray, maxaa ahayd? Wax baa laga dhigaa, bannaankuu joogaa isagoo kor ka xiran oo kiiska u yaalla maxkamadda iyo kiiska la wado.
Xabsi guri, xabsi guri, haa. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan ma jiraan. War xataa xabsi quma lama geeyo, qolal baa inta la geeyo ragga oo lagu qaawiyo oo lagu bahdilo.
Guri haa. Marka eeg waa la xiray, laakiin xabsiyada caadiga ah kuma xirna, maxaabiistina lama xirin. Aad iyo aad waa la guriga Guri uu Muuse Bixi iyo beesha ay gooni u leedahay oo dadna ayna arki karin, maxaabuus kalena ay arki karin buu ku xiran yahay.
Aad iyo aad adduunka sharciyada adduunka ka jira maaha.
TV uma yaallo.
Meel baa waxaa la inta qolal baa inta la geeyo oo
TV-ga ka hadlaysa waa maxaa? Xataa biyo ma yaalaan, biyo la cabo.
Oo lagu qaawiyo oo waxaa la cajalada laga duubo oo mic gram lagu sameeyo ayaa qofkaas waxaa loo dhammaynayaa. Asagoo nool baa la dilayaa qofka, ma fahmaysaa? Si kasta ayaa noloshiisa loo baabi'inayaa, dib dambe inuusan bulsho ugu dhex hadlin, ma fahmaysaa? Oo video laga qabto, wax kasta lagu sameeyo. Marka waxaana sameeyaan waxaa ragga inta badan waxaa sameeyaan ragga waxaa la yidhi maqaabiraadka yuhuudda arrimaha ay samayso weeye.
Waan salaamayaa dhammaan.
Waa arrin aad u adag. Sawiro marka waxaan leeyahay haddaa marka arrinta usoo noqdo xildhibaanka kasoo tag. Sawiro waxaa weeye wax badan baa lagu dayay Soomaalida. Waxa qofka meesha ugu dambeysa waxaa la keenaa markii tijaabooyin badan laga soo qaado. Waxaa lagu sameeyey waxyaabo badan baa lagu dayay, ayay ka hadli waayeen. Waxaa ka mid a tijaabooyinka lagu sameeyey ee ay mar hore inay ka kacaan ahayd.
Maadaama ciilkii, maadaama dowladda ay dabayaaqo tahay iyo maamulkii ee Somaliland ee Warsangeli baxay lagula kufaaya miyaa isle?
Waa u soo socdaa, waa Ugaaska Samaroon inuusan imaan karin. Fiiri, nin dhan oo ugaas qabiil dhan oo ugaaskooda layidhi magaaladiina ma imaan karaan, oo dee waxa lagu dayaan ka wada waxyaabo badan baa lagu dayay Maxamed Abi. Marka tano inay ku dhacdo waxyaabo badan baa lasoo sameeyey. Maxaa Abi marka waa gebagabadii. Maxaa marka la gudboon? Marka beesha Samaroon waxaa la gudboon geeridu waxaa la noloshu marbay geeridu dhaantaa. Waxaa la gudboon maanta qofku sideedaba gobonimadu iyo xorriyaddu iyo inaad noolaato waxaad imaataa marka dadka wax iska dhexdid. Marka waxaa meesha maanta idiin yaala dad lasoo sukulay oo ilkuhu liiqliiqanayaan. Iligu marna waa ilig dee caafimaad qaba oo sidiisii oo inaad dee jabisa kaaga baahan, midna waa mida inta biisa qabata inaad kusoo siibtid bis u baahan. Marka xataa biisa
Biisaba uma baahna.
Marka maanta
Fartaad ku taabanaysaa, fartaad ku taabanaysaa biisaad.
Siibaysaan hadday fahmayaan ee af Soomaaliga ay fahmayaan. Marka waxaan leenahay annagoo dad Soomaaliyeed colaad iyo dhibaato aana u balaminaynin, laakiin waxaan leenahay sideedaba Soomaalida waxay tiraa qofaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. That's why hadduu sharci jiro sidan Maxamed Abiib looma galeen. Marka waxaan leeyahay Samarooney, dadka wax iska dhaha, haddii kalena dee ha calaacalinee abeed ahaada. Wixii laydinka dilana qarsada, wixii laydinka xirana qarsada. Niyo umushu qurunka danteeda ugu fadhidaaha la yiriye, dantiina ugu fadhiyo qurunka. Waana idiin soo dhiga hadal.
War waad salaaman tahay. War maanta waa dhiirigelin, waa dhiirigelin.
Waa mahadsan tahay. Fursadna mara inma soo maraysa.
Annaga lafteenna waa laba
Muuse Bixi baa kaa horreeyay.
Safkaan ku jireen.
Maya, waa ukaadi, ukaadi.
War waxay yar bal.
Ukaadi wiilka Haruun uu ukaadi deenaa. Muuse Bixi baa in badan fadhiyey. Muuse ku soco, waa aragtaa inaadan cadaalad darrada adigu dowlad iyo waxaa isku dhex wataa annaga. Qabiilkaadina waa wadaa, dowladdiina waa wadaa oo Somaliland la yidhaah. Inaadan beelaha macnaha kula degan meeshaan dadku waa isku darsadeen dowladaha hadda fiiri koonfurta waxaa ka jira beela beelaa isku darsaday. Waa ogtahay waxaan waa local. Kuu soco balbaash. See u aragtaa dhaqan xumada ay beesha dhexe ay ku dhaqmayso?
Salaamayaa, hadalka waa soo gaabinayaaba. Niyow horta ina Abiib horta waxaa jirtay inuu beri dhexdaasa uu tegay Boorama oo uu yidhi maxay ahaydey yacni halkii shacabkaygan la dareenahay maalmo kale oo maxay ahayd haysteen golaha wakiilada. Waxaad ogeydeen inuu tegay Boorama oo boqolaal dadii ay u soo baxeen oo uu yidhi inagu Somaliland ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay Muuse, waxaanan ka tirsanahay xisbiga ka ah. Marka niyo anu ma garanayo.
Asaga lama hadlayna, beesha Sabaroon baan la hadlaynaa.
Waa ku wada hadalka yacni maya waxaan ka wadaa waxa meesha ka jiraan kuu sheegaya xaqiiqda iyo waxa maanta halkan yaala. Niyo ninkaasi wuxuu yidhi anagu Muusaanu mucaarid ku nahay, laakiin Somaliland mucaarid kuma nihin. Marka taasi macnaheedu waxay ka dhigaysaa yacno iyagu waxay ku leeyihin xus urur bay leeyihin la yidhaahdo maxay ahaydee Hilaac oo ninkii professorka awitay.
Waa hadal, waa fiiri inuu qofku madaxweynaha mucaarado waa hadal fiican.
Yacni maya waxa meesha ku jiraa sheegaya.
Haddii uu beeshoo dhan uu dhihi lahaa ma fiiri maxaa lagu xiray maanta, muxuu garabsaday marka?
Ninkan wuxuu Dubay buu ku maqnaa hay'adda NISA ee Soomaaliya niman ka mida ayuu halkaasi kula shiray.
Oo maxaa yeelay cadaymiyo wixiina la hayaa. Marka nin hadduu Samaro in adeero wax u hayo, dee ururkoogaasuu taageeri lahaa. Nin Isaaqana uu ka cararaya, nin Isaaqana uu cararaya. Marka ama wax dee ku dhex jira oo meesha yaalla ma arko. Niyow ninkaasi hadday Samaro in adeero ay dagaalamayaan, in adeero horey u dagaalami lahaa. Laakiin dadkan waa dad iska nabadeed oo nabadda jecel. Wixii ay dantooda ku jirtana, haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay nabad tahayba, iyagay u taallaa. Inaguna haddii aad wax ku kordhinaysaan oo aad dee hadal amba cudud kale kusoo kordhinaysaan, warniyo waxaan leenahay u keena oo maxay ahaydeen nimankaa la dagaalgala. Dee in adeerow imigana haddii ay ku mudaharaadayaan Muuse.
Dee Muuse Bixi, maya, Muuse Bixi oo falanqeeyaan nahay. Adigu hadda magac dhan oo madaxweynea wadataa, meeshii xal iyo aad noo sheegi lahayd oo niyo waxbaa yara qaldan aad dhihi lahayd, waxna waa laga qaldan yahay, ayaa waxaad leedahay adinka waxaad kusoo kordhin kartaa kusoo kordhinaya, asagana waa cunaynaa, beeshiisana waa cunaynaa.
Warniyow anu Inaad Somaliland cid la barayaa ma jirta niyow.
Ma taasaan kaa dhegaysanaa marka adigu?
Anaaba haddaba MBA kuu sheegaya, qofkii ay dantiisa ku jirtaa wuu joogaya, qofkii kale uu tegaya. That simple, waa intaa hadalku. Inaad cirkuu isagay u taallaa meeshuu aadaya, ma garatay?
Xaguu aadaya qofku? Xaguu aadaya?
Marka in laysa soo basalsalaaxa iyo waxaas dee ma garatay.
Okay, Qabiilada kale waa guurayaan, Isaaq waa meesha ku saaran. Waa maasantaa moodaygal moodaygal marka Meeshii Isaaqa saas ugu hadlaa wixii Isaaq haray madalo moodgal moodgal waxaa kaa soo horreeyey maalkii.
Wallaahi waxaan maqli jiray. MB waxaa xasuustaa i arkay, i arkay, iqariya, iqariya ku xigta ilibaasi kitaabadiisa waa ninkii dantiisa ku jirta aana leeyahay i arkay, i arkay, waxaa ku jirta iqariya, iqariya, anananana nanana nananana aa iska imanaysa. War hadallada gaarkood waa gaf, bini'aadankana laguma xadgudbo. Waxa wanaagsan dadkaas hadday wax inaga dhexeeyaan inaad nabad ula hadashid representative haddaad tahay, laakiin in libaxsan kataabta haddaa ka dhig aad iska dhigto, adeer markaagaa gabanaysaa. Waa nin sagaal sidaadoo kale ku dhashay, nin sagaal ku dhashan sid nin sagaal sidiisa sidaada nin sagaal sidaada ku dhashana weligaa ha celcelin.
Cirka Maanta maxay cirka u aadayaan?
Nabadda ku baaq, nin baad ka haysaa, isjilci oo waxaad tidhaa walaala uga caliya, khalad baa jira, waxbaan saxaynaa. Hadal wanaagsan oo munaasaba oo ragga lala hor yimaada la imow, xataa adoo khaldan hadal qurux badan ku hadal. Laakiin markaa in libaxsan ka dhigto, adeer markaagaa gabanaysaa, waqtigeedii iyo xilligeedayna noqonaysaa. Kulley waxa waaye sidaa looma fadhin inuu fariintaani raggaa dadka laga xirtay within 24 hours hadda way soo dhaaftay. Haddayna wax action iyo ficila ka samaynin, waa siduu ninkaasi sheegay. Laakiin beeshaas waxbaa lagu xantaa. Anuu sharaf iyo qiimo weyn baan u hadlay, dad aqoonta ay ka soo maaxato waa layidhi ninkaasi dadku ka soo jeedo. Laakiin mid baa lagu xantaayo, waxaa layidhi waa dadku waa xaasidiin. Xaasidkana sidiisaba naftiisa macalaa xaasid buu ku yahay. They don't pay anything. Ma taqaanaa dad ayaga inay isbixiyaan oo meel istaagaan, xaasidnimadaasaa lagu xantaa. Marka qofku hadduu xaasid yahayna asagii baan iskabayn xataa. Waxaa xasuustaa Xuseen Cali Axmed mar la yidhi goboltooraha gobolka loo magacaabay, nin hogaamiye kooxeedoo isla beel yihiin baa yidhi kama soo degi kartid, mataqaanaa airportka airport ku yaala Galgalad, meeshaas kama soo degi kartid. Within one week 120 tignika ah, within 2 weeks 120 Cabdibilu madaxa ka laga jaray beeshiisa. Xoog baana lagu soo dejiyey, way soo agmareen. Waxaa la yidhi niyo nabaddaa waddadaa ku mara. Ninkoodiina way keensadeen. Marka bini'aadanku marowna istuugin baa jirta, waana rag isla dhashay, ma garata? 24 hours ba haddii ay soo dhaaftay, ay not action ay yihiin, wax ficila aana la bixinin, wax hadaloo kulul aana bulshadoodii iyo dhallinyartoodii iyo aqoonyaankoodii uuna dhihin, waa it was already done. Waxa waaye markii horaa la arkaday waxaa jirta xaasni.
Maya, Harun ku tusaa dee Isaaq waaba sheegaya, waxay ku leeyihiin xawiye meeshaan ku joogeen, haddii kale ha iska tageeno.
Markii hore xaasnimada kuu sheegayaa jirta.
Wuxuu ku leeyahay.
Xaasnimadii bakhayl baa iskugu darsamay, waxayna bixiyaan oo baabuur baa baashaan afkaa la iska geliyaa niyo wadan waqtiga xilligii la isbari jiray ma adduunkan. Waxa waaye waxaad haysataa la fuulaa, ma fahant? Nafna waa la huraa. Waa intaas intaad bulsho kula dhaqmaysid, weliba qaaradeenna, weliba deegaankeenna, weliba soomaalinimadeenna, saasaa la iskula joogaa. Hadda nabad waxaad ka helaysaa ninka markaad uu qaniina, haddaad qaniinto walaalow, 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 adduunkaan waqtiga marka niyo bakhaylnimadaani lagu sheegayna iska dhaafa, xaasnimadana iska dhaafa, Nafna hura, raggaana iska qabta, ma fahan?
Wax badan bay meesha Samaroon ay haystaan fursad intee le'eg dib u soo mari doontaa.
Weliba three chance baa haysataan. Dowladdii oo xadgudub xoog leh, xoog leh ay dalkii ku bixiyeen oo hiil iyo hool inii ag taagan.